Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Hooye oo toddobaadkana idinka imanaya magaalada London. Waxaa martinoo ah Sahraa Cabdilaahi oo iyadoo ah gabadh dhalinyaro oo ku nool magaalada London. Barnaamijkan qaybo kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa, walow aanu habeenba qodob aanu kaga hadalo qodobka markaa taagan. Toddobaadyadan intiina la socotaa waxaa taagnaa dood na uu telefishinka qaranku ka sameeyey arrimaha xagga guurka. Culimo ayaa waxa ay sameeyeen ama ay soo saareen bayaan ay ku iclaamiyeen amaba ay ku sheegeen in guurka la yareeyo kharashaadkiisa. Haddaba iyadoo telefishinka qaranku hore uga sameeyey dood arintaasi ku saabsan oo isku keenay dhalinyaro, ayaa waxaanu dhinaca kale ka eegi doonaa bal magaaladan London ee aanu joogno iyada laftigeedu sida ay saameynta amaba ay ugu yeelanayso ama aragtida laga leeyahay. Laba dumar ayaan la kulmay oo midba gaarkeeda aan ula kulmay. Mid waxa weeyaan Sahra Cabdilaahi oo aad barnaamijyo kalena aanu iyada laftigeeda la yeelanay oo dhinaca charity-ga ama ururka ay leedahay ah. Hase yeeshee Sahra waxa iyadana weydiiyey qodobkan guurka. Sahra, mar kale soo dhawow.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmuslimiin. Waxaan leeyahay dhammaan dadku waa salaamo yahay, waxay garanaya waxaan garanaynba. Marka waan ku dhowahay barnaamijka Hodan.
Waad mahadsantahay Sahra. Waxaan doonayaa, arrin baa jirtaa imika xaggii hablihii iyo dhalinyaradii iyo saameynta dhinacii guurkiya. Dabcan marka qoys la dhisayo, dee laba qof oo rag iyo dumaraba isu yimaado dhalinyaro ah, amaba dee aan ama reero horeba soo maray haba ahaato, laakiin ta ugu muhiimsan waa dhalinyarada marka la isku guursanayo. Waxa weeye culimo ku nool magaalada Hargeysa oo ka shaqeysa wanaagga, dadka fara wanaagga, oo la yidhaahdaba guddiga wanaag farista iyo xumaan reebidda, dhowaan waxay soo saareen bayaan. Bayaanka iyo waxay ku sheegeen in ay rabaan in la yareeyo kharashaadkii ku baxayay dhinaca guurka, ha ahaato muxuu ahaa fijaano, ha ahaato gabaati. Meherka inaanay ka hadal baan filayaa oo ah meherku kay gabadhu qabsanaysay. Bal arintaa guurka kuguma cusbaan u malaynaya inaad maqashaan filaya, maxay kula tahay?
Horta waxay arrintaasi la tahay, waa runa, iguma cusbo, waan maqlay, laakiin dee guurka marka la leeyahay waa horta waa si fiican in la fudaydiyo oo dee wax culayska laga yareeyo oo la fudaydiyo, akhri adduunkaba way wanaagsan tahay, laakiin in la xadido oo wax cayiman laga dhigana ilama qurux badnaa. Dadka u campaign garaynaya ee dee doonaya arrintaa inay fuliyaanna, dee waxa fiican dee inay gurigooda horta ay kasoo bilaabmaano. Bal miyay ogol yihiin intay jarayaan inay ilmahooda amba ilmaheeda inantiisa inuu ku bixiyo sheekhyadu amba dadka dee lead garaynaya? Ma aha inaad yacnihii dee wacdiday waxaanad adigu practice garaynayn oo aanad adigu sheegayn. Marka waxa fiican in horta bal wixii si iyadoo aanay gelin suuqa, bal horta inay noqoto wax adigu Aad bilaabi karto oo sidee adiga kugu saameyn kartaa, ma garanaysaa?
aad bilaabayso. Su-aasha culimadaada weydiinaysaa waa ila tahay adigoo maadaama aad gabadha dhalinyaro aad tahay. Horta runtii waa la xadiday. Waxaa la sheegay in qiimo xagga gabaatiga ah. Gabaatiga maxaynu u naqaanaa inagu? Maanu ahayn ka marka la isku yimaado meesha lagu qaybsado. Culimadu sida dadka qaar u fahmeen kamay dadka badiya adduunyada meeshay doonaan ha ka yimaadaan, Adigu wadankii dibadda uga soo maqan, marka ay noqdaan weliba dhalinyarta kuwa guurdoonka ahi, waxaa la sheegaa kharashaadkan ugu badan ee laga cabanayo inay iyagu la tagaan, inay iyagu hudheelka ugu sarreeya ka tumaan, inay iyagu muxuu ahaa lacagta ugu badan bixiyaan, taasoo dhalinyar badanina ay ku cabanayaan dee inan dibadii ka yimid oo soo shaqaystay markuu waxaasoo lacaga bixiyo, annagii dee inantii aanu doonayna heliba mayno. Waxay leedahay haddaanaad intaa ama aanad iga bixin. Markaa saameyntu halkan ku leeyahay maxay tahay guurkaasi?
De horta waa runoo de qofku
Inan baa shaqaysanaya, halkan lacag kala tagaya. Isagu laga yaaba halkan inaanay wax badan uga goyseen lacagtu wadankii la tagaya.
Ha, halkan de ha.
Oo halkan aanu kaga bixi karan inuu aroos samaysto, laakiin uu wadankii ku samaysanayo.
Ha, laakiin de khalad bay tahay inay magaranaysaa dhalinyartii, inay dadku qofka halkan markuu guurka halkan uu awoodi kari waayo inuu meel uu isagu u sarreeyo intuu tago uu dadkii yacnihii masaakiintii ku abuse gareeyo, way adag, ma fiicno, wax laga fiican yahay weeyaan. Marka waxa fiican qofka biniaadankii markay kuwa halkan ka tegaya dee iyo hablaha halkaa joogaaba horta dee qiimo ay dee nimankii dee magaalada joogay ay ku bahdilaan oo magaranaysaa, waxaa laga yaabaa nin ka wanaagsan oo ka fiican oo ka wanaagsan dee inuu nin lacag sita ay ka raacdo. Marka dumarka Dame dumarka waxaan kuleeyahay dumarka qaar weeyaan, dumarka oo dhan maaha, laakiin waxaan leeyahay dadku horta marka hore inay iyagu intii meel wada joogtaa bay is aaminto ayaa fiican.
Waa kuwooda qaar, ma wada hadda.
Kuwa halkan ka tegayaana kuwa halkan ay dee awoodooda ay la dee wixii dee jeebkooda u goynaya ay iskala heshiiyaan, kuwa halkaasina ay magaranaysaa iyaguna awoodooda ay dee ay ka daayaan nin inanka yar ee dee amba jaamacad ka baxay amba mushaharkiisu aanu u goynahayn, ku kooban yahay aanu u goynahayn dee inuu la dhigo dee qof Yurub ka yimi. Dee in iyaguna xaggaa wax ka eegaan baa fiican oo aanay magaranaysaa dee sidaa isu tusin hablaha iyo nabada magaalada wada jooga.
Markaa kharashkan la xadiday iyaga saameyn ma isleedahay saameyn buu ku yeelan karaa? Ilan wadankiibaa lagaga dhaqmayaa, waa wax hadhowtolo ganaaxeeda waxeeda wadata.
Dee horta haddii ay sharciyey tahay dee way saameynaysaa. Haddii dee waxa dee uu yahay, inkastoo ay aniga igu adag tahay sida dee u noqon doonto dee Sharci de sida loo qaadanayo loogu dhaqmayo ay adag tahay, dee guurkuna uu ikhtiyaar yahay, lacagtana dee qofku dee isagu ikhtiyaar u yahay, ma garanaysa, oo dee sida loogu dhaqmayo adag tahay.
loogu dhaqmaya.
Laakiin haddii ay noqoto wax la dee la implement gareeyo, dee lagu dhaqmo hadduu noqdo, dee markaas way saameynaysaa, dee waxbay ka bedeli doontaa.
Xaggii hablaha aad bay uga qayliyeen iyagu, inamadiina way soo dhaweeyeen, waayo kuwa laleeyahay waxay bixinayaan hadda kolley kuwa wax bixinaya waa ragga kolleyba. Hablaha ka maroora dilaacsan ama aadka uga xumaaday maxaad leedahay oo kolley dee aad ka mid tahay?
Dee horta inay ku taabato maaha wax, ma garanaysaa, dee inay ka xanaaqaan maaha. Waa ra'yi lasoo jeediyey. Ra'yigina haddii lasoo jeediyo dee amba uu shaqeeyaa amba ma shaqeeyo. Horta dee hablo inay extremely ka maaragtay ay dee wixii ay iyagu ku xisaabtamaan marketkii suuqa iyo iyaga la jabiyey horta ma aha. Oo dee waxani waa wax, ma garanaysa, qofka bini-aadankii wax dee waa dad baa dee ka fikiray aan arkayna in xal u arkay. Marka wixii xal loo arkay dee inuu ku damqo ma aha.
Wasadagan ganaax ku mudanaya.
Ganaxa.
Marka matalan arooskoo kale haddii dib loo dhigo sideeda wixii ka dambeeya waa ganax weeyaan.
Dahay waa la yidhi dee
Fijaanadoo kale in xadidan baa jirta.
Dahay waa la yidhi taasi.
Dee waa la yidhi, laakiin waa la fulinaya.
Dee may, taas waa adagta si loo fulinaya. Because dadka
Ma shaqaynaysaad adigu aaminsan?
Ama ma aaminsanahay, because dad qofka xaqiisiiba meel kaga dhacaya, moogtay.
Waayo?
Qofka dee ikhtiyaar
De qofkii hadda adaaba ku danayna kuleeyihiin Sahraaye arooskaagii waa inuu intaas ku
Eeg, adigu waxaad igu leedahay, eeg, adu talaad igu leedahay aniga. Talo iyo waanaad igu leedahay iyo wado seexan inaad tusto, laakiin aad aniga wax igu khasabto dee xaq iguma lihid.
Dee khasabba uma muuqato, laakiin eeg, aragtidaasaa lasoo jeediyey oo la sharciyeynayo.
Dahay kule Dee waa
Sharci walba mar unbaa aragti ahaan laga soo jeediyey oo lagu dhaqmaa.
Dahay sharcigii Dee sharcigii baanu ahayn.
Maxaad adigu diidaysaa?
Waxaan u diidayaa sharcigii baan ahayn wax loo dee caqligal maaha. Waa maslaxad. Laakiin nin lacag sitaa dee cidi uma talin karto, ma garatay? Madaasina Waxa weeyaan waa sida Waa sida qolada u campaign garaysa.
Guddiga wanaag faristii xumaan reebista.
Qolaa jirta tiri waxaan u campaign garana, waxaanad adigu awo bilaabayn dadka looma bilaabo, moogto. Sheekada waxaan leeyahay waa sida imka qoladan tiri, qolada tiraahdo matalan Ilaahay subxana wataala soo ma odhan dadku way sameyn yihiin uma qabaaladii wax kasta isagaa inoo sameeyey, soo ma? Laakiin cidka ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qolo dee qolo soo uma doodo
Dadka la yaso, dadka la
midgaha iyo dadka inuu la yaso inay siman yihiin. Markii la weydiiyey la yidhi adigu inantaada sii, indhuhu ciru taagay. Marka ma aha waxaan adigu
Oo waxaad leedahay culimadan soo jeedisay haddii la inantaada 150 laga bixiyo
Horta culimada hadday 150 annagaa rag usoo dirana ka guursatay, 150 markay ku siiyaan dee annagaa hablow campaign garanayno, sharcigan hala qaato.
Dee tan ma fulinaysaa waaye idinkuna?
Bal horta culimadu ha bilaabaan. Bal horta culimadu ha bilaabaan.
Idinka dhalinyaro ahaan.
Anagaaba Hargeysa kusoo socda u campaign garaynaye. Bal horta culimadu dee bal wax lagaga daydo horta dee aanu dee wax indhahayga ha tusaan, laakiin sharci baanu dejinaynaa oo dadkaanu khasbaynaa. Dee adduunyada kama jirto waxaas.
Waayo 150-ka maxaa lagu diiday? Maana lacag ahayn?
Walahi dee 150-ku
Maanay lacag ahayn 150-ku?
Ma waa lacag. De laakiin sida loo leeyay baan ayaan languageka sida loo isticmaalayo ayaanay lacag maaha, laakiin 150-ku waa lacag.
150-ku waa lacag.
Laakiin sida loo isticmaalayo ayaan lacag igula muuqan. Ay leeyihiin inan dhan oo reer soo koriyeen oo reer Lagu tabcayo, high school laga saaro, jaamacad laga saarayo, mustaqbal laga saarayo, geeyaankeedu joogtaan la siisanaya intaas ayaan ahayn.
Yani waxaad leedahay Lagu tabcay. Waxaan hadda wixii inanta la siisanaya ma inanta yaradkii hooyadeeda, aabaheed, waalidka kii nool waa la siinaya.
Hayade 100 qof oo reerahoodii baa imanaya ducadii la taniya meesha waa dadka ducada ku kala qaadanaya.
Marka waxa keliyaad u diidaysaan ma dacaayad baa? Maxay, muxuu yahay? Ma hiblaya 150 laga bixiyey baa ayaa noqonaysa?
Dee ku dhacan inuu aqaanaa buuna yidhi. Bal horta qolada ku dhacay, qoladan dee soo saartay ee la mashruuca la weligeed guurka weligeed yaa leeyahay, lababa meel bay iska heli jirtay, moogta. Laba diyaaraday isku meheriyaan, laba dahab isku, laba dahab hala iska bixiyaan, lababa waxay raalli iskala tahay ilaa soo jireen, awow ka awow, generation generation bay ahayd. Lababa waxay raalli ay iskala tahay ayay isku guursataa, moogta. Dad baan waxbaba iska bixin oo afar qof intay u yeedhaan bismilaysta. Qaar baa cirka koraa, qaar baa dhulka koraa. Guurku waa wax weligeed ba laba qofba halkay raalli iskala noqoto.
Waa ahli heshiis.
Waa hadda laba qof halkay ahdi iskala noqoto. Guurku maa waxa laysku khasbi karo oo la intaa samee iyo waxa la waa lababa halkay ku heshiiso ee ay dee raalli kala noqoto.
Laakiin kani wuxuu Kani wuxuu simaya waxa weyn kii lacagta haystay kii aan haysan.
Oo haddaan anigoo lacag haysto
150 adigoo milyaneera lagu odhanaya, 150 umad inanta ka bixinaysa miya?
Dee Masaasay u fahayey leeyahay markaad ma
Masaasaa loo fahmay? Masaasa dee anaaba ku
Ha, masaasaad leedahay aniga inaan 150 nin haysta.
Dee waa heer la simay oo u fiican.
Dee ma simi karo jeebada qofka adigu ma xukuntid, cidi ma xukunto. Aniga pocketkayga waxaa ku jeebadayda ku jirta cidi ma xukumayso.
Dee way Milyan marka inan laga bixiyo, midna 150 laga bixiyo, isku niyad ma noqonaya, laakiin markan kale isku niyad bay noqonayaan labadii hablood, tii danyarku soo doonaya, kii ka aanu soo doonay.
Dee soo aniga Dee niyaddii waxaa ka horeysa raalli ahaanshihii guurka. Dadka afartan dadkan lacagtan bixinaya maxaa isu keena? Ogolaansha soo Laba qof ka soo gooday soo maa?
Ogolaansha, ha.
Dee dadka labada qof waxay ku heshiiyaan. Imka haddaan la soo heshiin kulan adeer haiscadibina adeerada 150 unu keen, iyo haddaan awaan hayso soo hor istaagina milyan keen, waxaad keentaa 500,000 oo pound keen. Waa wixii anagu aan anagu raalli kala noqdo unbuu dadka u keenaya.
Dee raalli ahaanshahana ma waa awoodiina way ku jirtaa hadda. Raalli uun maaha ila ninku hadduu
Dee awoodiisa waa awoodii aniga qofka gabadha ninka guursanaysa iyo ninka isguursanaya, ila nimaan xoola haysan ma odhanaysid intaasoo xoolaa keen, waabad ogtay buu inaan
150 baad kula heshiisay ninkii, ma waxaad kula heshiisayba intuu hayay halkaasuu ku bixiyey, berri wuxuu kugu kaxeeyana ma hayo.
Dee taasi soo waxa ku leeyahay, de waa taas adigii sheekh aniga taa ima jari kara de, shariifna ima goyn karo. Taasi waa aniga lifekayga iyo isaga lifekiisa. Inana intaasaan haystaa.
Ta laga hortagaya haddaba waa taa.
Waxa weeye inana intaasaan haystaa, dee intaa meesheeda ku cunno ku taga ku baabin mise dee waxbaad ku qabsan. Qofkaas marka waa isaga iyo caqligiisa siduu qofka Iyo fikirkiisa iyo aayihiisa dambe wuxuu kaga talinaya.
Iyo fikirkiisa.
Laakiin sheekh iyo shariif baa noo goynaya intaanu
Adu waxaad leedahay imika sixir baa la jaro, sixirkaasun baad la diidaya, aad diidaysa.
Anuha marketingka sheekhadu sida yare fudud U yidhaahdeen ee ay dee hablihiina ka xanaaqeen, dee ma la yeeli taasi.
U yidhaahdeen. Kolleyba culimadani waa culimo waaweyn, waa rag waaweyn, waa dad soo fikiray.
Culimada hablahooda ha bixiyaan.
Marka kolley waa waxay maslaxad u arkeen.
Culimada lama badan oo reer Hargeysa iyo Somaliland jooga baa jiro oo waxba haysan, annaga hablahooda u dirayne. Culimada hablahooda ha keenaan, markay guursadaan annagaba campaignka u gelayna. Qofka ugu horeeye campaign garanaya waa aniga. Laakiin sheekh iyo shariif doonaya inuu inantiisana dee inuu hebel oo cumaamo khatar ka guursado, loo lacag khatar laga bixiyo.
Dee dadkii kalena
Waa markaa waa la diiday.
Anu waxaan leeyahay, sheekhow, arrinta dib u eegaan leeyahay. Anu sheekhyada iyo dadka kaambeyn garanaya waxaan leeyahay arrinta dib ha loo eego.
Sahre Cabdilaahi, su-aasha aan ku weydiinaya kale waxay tahay, mushkilado badan oo dhinaca guurka ka yimaadaa jira marka la isguursanayo. Kharashkan la xadiday aad baa looga qaylinaya. Waxaa jira dhibaato aan laga qaylin oo kale jirta. Waxa weeye ninbaa xanuunsanaya maskaxiyan, halkan uu ka tegaya ama Maraykan ama meeshu doono, waxaa la odhanaya ninka waa loo soo dhisaya. Maxaa taa looga qaylin waaya 150-ka odayaashu gooyeen looga qaylinaya?
Dee taasi guri maa, taasi waa maslaxadde.
Waayo, maslaxadda maxaa keenaya?
Dee taasi iyadu waxay leedahay, dee ninkan xanuunsanaya aad ku dhooftid sharci qaadata, markaad wadanka tagtana dee waad iskaga tegaysaa.
Oo markaa miyay fiican tahay?
Dee ma waa khalad in maslaxad guurka maslaxadina mar walba laga saaro oo dee guurka aan meel lagaga dhicin. Oo dee guurku waa wax wanaagsan oo magaranaysaa fiican oo laga midho dhaliyo, karaamadiisa wataa. Marka in guurka karaamada laga qaado ma fiicna. In maslaxad la isku guursadaana meesha kuma jirto.
Dee haddaba talala dagaalamayo ee meesha laga saaraya waa inaanay dadkii ama dhalinyartii guur waayin, inaanay xumaan ku dhicin, inaanu guurka maslaxadu meesha ka baxo. Ta wax kasta loo fududaynaya waa taa. Marka maxaa jira?
Tahay waa si fiican, laakiin qofna ma caawin kartid ilaa isagu is caawiye mooyaane. Waxaa markaa dumarka yahay Somaliland jooga inay horta iyagu ay kasoo go-do guurku, inay doonayaan inuu guurku yahay wax ay dee qof ay nolosha la qaybsadaan, oo de inay mujtamac dhan abuurayaan oo ay society dhan sameynayaan inay tahay, oo aanay horta marka hore wax fudud aanay ahayn guurku, oo uu karaamadiisa wato oo dee sharaftiisa iyo qadarintiisaba uu leeyahay, ayaa horta ay meesha inay ogaadaan ah. Inay ogaadaan ta kale waxa ah inay ay ka saaraan oo magaranaysaa dee qofku boqolaha haysto, qofka wanaagsan ee karaamada leh, ee sharafta leh, ee wanaagsan, ee diin leh, ee tacliin leh, ee taqaanid ayaa 100% qof aanad garanahayn ka fiican, ma garatay? Aanad garanayno wuxuu dee qofku waa qof wanaagsan xitaa, laakiin ma taqaanid. Laakiin qofaad taqaanaa ka wanaagsan Kaanad aqoonin.
kaanad aqoonin.
Marka qofkan ay isku meel ku koreen, ay isku dabeecadda yihiin, ay isku diinta yihiin, ay isku dhaqanka yihiin, kaas waxaa laga yaabaa 100 dhaqan oo shoog ku ridaa Inay kala kulanto oo naxdin ku keena.
inay kala kulanto.
Marka oo dee hadhow toole wixii sii kala fogeeya. Marka waxaan anugu hablaha odhan lahaa guurka iyayna ka dhigan guur wax ciyaara, inay guurka karaamadiisa siiyaan, inay wanaagiisa tusaan, inay yacni ogaadaan marka bal horta reasonka, sababta ila qofku inuu iska guursado maaha. Waxaana nagu badan inaynu iska guursano moogta, laakiin waxa markaa karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo diyaarkiisa iyo qadar mudarintiisa, rag iyo dumarba waxaan leeyahay, waxa horta markaad qadariseed qadarkiisa u samayso ayuu isna ku qadariyaa, moogtay? Marka hore horta guurka la qadariyo. Habluhu ha fikiraan bal yarta nin doonayaan iyo inay dee hanti doonayaan, horta marka hore ha kala ogaadaan. Qofkuna intaanu qofka kale biniaadanka la goynin horta ha ogaado bal wuxuu raadinayo. Waxa muhiim qofku bal wuxuu raadinayo Inuu garto.
inuu garto.
Hadduu dee baasaboor raadis yahay, dee qof xanuunsanaya guursaday, dee waa person, waa dee choiceka qofkay ku xidhan tahay, laakiin qofku
Laakiin guurkii meel lagaga dhacay maan ahayn. Matalan qofkii naftiisiina halis buu gelinaya. Gabadhan hooyada ilmaheedii halkii ka daweyn lahayd waxaan u dirayaa wadankii, waxaan usoo dhisayaa reer oo inan kaloo wad reerkoodii u hanweynaayeenoo laga yaaba hadduu doono inuu qudha ka jiro ninkan xanuunsanaya loo dhisaya kaaba lagama
laysu qarin maayo, laysu qarin maayo.
Qaarkood waa loo qarinayaa. Waxaa laga yaabaa mar dambe inay markay halkanuu dawooyin hadduu doono ku qaata, markuu wadankii tago qof caadiyo marqaba u eegaya.
Taas waxa aniga iga
Ama qof yoon dhisaaniba wada bogsoon, ilan xanuunkan laftigiisa laga bogsoon karaa, dhib male, waanu guursan karaa qofku. Qofkuna isagoo ku qabo xanuunsan karaa, ama iyadoo ninku uu gabadha qabay xanuunsan karaa.
Kolley ninkaad guursanayso haddaana dee gabadhaanay amba reerku indhaa iska ridayn, dee way ogyihiin wuxuu yahay.
Markaa way u badheerayaan bad leedahay.
Waa bareer, laakiin waxay is odhanayaan, anigu sida aniga ila tahay interest baa ku jira, guurkii baan ahayn guur lilaahiya.
Kaa maxaa looga qaylin waayey markaa?
Dee kaas in laga qayliyo, kaasaa ah in laga qayliyo hablaha ragga halkan ka tegaya ee aan hagaagsanayn inay hablahooda siinayaan, waalidka hablahooda siinaya, kuwa in lala hadlo oo markaa lagu dabaalo hablihiina inamada wadanka, oo inta meherka la jabinayo iyo qurbahan dadka ka imanaya ee dhaqamada cajiibkaa wata in laga daayo Oo taa laga mudaharaado, yacni hablihii loo diiday inamada aan hagaagsanayn ee wadanka imanaya habla guursanaya, taasaa ka fiican aniga ila muuqata inay
Hadda waalidu way badan tahay. Tii samayska ahayd baabaynu inagu inta badan sheegayna, ama tii dee Allaba ku keenay.
Ku keenay.
Ta Ilaahay ku keenay waa halkeeda, laakiin
Dee ma guursan imika inanta Somaliland joogta, nin waalana Hargeysa jooga.
Waalidii samayska ahayd bay dee qaar wataan hadday oo loo quudhaya inantii.
Dahay inanta Somaliland jooga Dahay inanta Somaliland, khaladka weyn hablaha le. Inanta Somaliland joogta nin waalana Somaliland jooga guursan mayso, laakiin nin waalana Ingiriiska jooga guursanaysa. Marka meena hablihii Ha, isaga iswaalay oo drugs iyo qurun waalay iyo alcohol.
Hadduu doono isaga iswaalay.
Marka miyaanay hablihii isqiimo jebinayno, aanay iyagu araxda iska jebinayn ma? Marka waxa weyn habluhu guurku qiimuu lahaan jiray, ee dumarku qiimay lahaayeen, sharaf baa laysku guursan jiray, waa laysii daraaci jiray, waa dhaqan baa laysku guursan jiray. Wixii oo dhan baa meeshii ka baxay. Marka waa lacag ma hayaa, sharci ma leeyahay, wixii baa waxay noqotay wax face value, wejiga yacnihii waxaad haysato unba. Ee haddii sidii dhaqankii laysu guursanayo, imika waad ogtahay Yurub, Ingiriiska, inta 90% inta isqabtaa iyo inta kala maqan, inta kala maqan inay badan tahay.
Marka waxaa keenaya guurkan la
Guurkan waxaa la fudaydsanayo iyo guurkan laysku guursanayo maslaxadda ayaa waxaasoo dhan keenaya. Marka intaas oo mujtamaca sanad kasta burburaya, oo intaasoo caruura bila aabaa noqonaysa, intaasoo caruura hooye aabaya god kala tegayaano, aaba keliya hooye keliya ati korinaysa, aaba keliya. Marka mujtamaca soo baxaya ila waxan waa wax Ilaahay maanta qiyaamo la isweydiinaya, waa mas-uuliyad saaran ninka iyo gabadha. Laakiin gabadha horta waa inay ogaato mas-uuliyadda saaran, ninku waa inuu ogaado guurka mas-uuliyadda saaran, inaan maslaxad la isku guursan, in dadku Alla ka cabsado ayaa horta marka hore meesha ku jirta.
Maxaad xal u aragtaa? Haye, aynu soo gabagabayno sheekadan.
An waxaan xal u arkaa habluhu inay iimaansadaan muxuu ahayey wadankooda iyo nimada wadankooda la jooga. Kuwaasay af yaqaanaan, kuwaasay yaqaanaan, kuwaas wanaaga iyo diintuba ay ku jirtaa. Qof meel kale kaa joogo oo aanad fahmayn oo dhaqankiisa aanad fahmayn, anigu waxaan odhan lahaa hablaha oo ood kaa dheer kuma dhaxan tirto.
Ood kaa dheer kuma dhex
Wax allaali wuxuu ku maqan yahay, wuxuu ku joogo aanad ogeyn. Laakiin qofka bini'aadamka isku meel kasoo toosaysaa ee is arkaysaan ee istaqaanaan, intaasoo dhan isku iskuul haydeen, isku jaamacad haydeen, ayaa ka wanaagsan ku aanad garanay. Markaan waxaan odhan lahaa habluhu inay iimaansadaan, inamaduna ay dee iyaguna mas-uuliyadiisa saaraan oo sidii ay shaqo yacni dee ku heli lahaayeen ay noqdaan, ay falowgeed qabtaan oo dee mas-uuliyadiina guursanayo, gabadhii mas-uuliyadiisa saaro oo aanu dee iska noqon guurka wax ciyaara. Marka iyagana saasa kula talin lahaa.
Waxaad ka dhawaajisay dhowr jeer ku dayasho, yani waa dhaqan, waa dhaqan, waa dhaqan. Waaye laba qof baynu soo qaadaynaa. Matalan inan baa nasiibkeedu wuxuu siiyey matalan nin dee lacag iska haysta, wanaagsan, dee yani nimcadii Ilaahay qeyb ka mid ah ee adduunyada uu ku siiyey. Inantii kale waxaa laga yaabaa inay la kulanto inan dee ay rabto, laakiin dhaqaalihiisi iska liito. Marka ujeedadan isku daba xidhiirsankan oo heblaaya cambara waxaa guursaday nin caynkan oo lacag haysta, ama dal ha jooga ama dibad ha jooge, manay fikrad khaldan ahayn? Heblaaya wax laga bixiyey, anaa de haddaanan lacag saasa helayn, ilan 150-kan la xadiday, hadday doonto mid baaba yeeli leyd.
Taasi waa khalad oo dee raxmadda Ilaahay daa'iyaaba dadka ma wada deeqdo. Marka wixii heblaayo soo maray adigana inay ku maraan khasab inaad ku daydeedo ma aha. Ilaahay wuxuu kuu qoro unbaad qaadaysa, unbaa ku horyaala.
Unbaa ku
Marka ma aha inaad ku xisaabtanto inan wixii laga bixiyo anaa layga bixiyo, amba heblaayo aroos feesan loo dhigay inaad ku xisaabtanto maaha.
Waa sida imika ay u badan tahay.
Ma inay habluhu ku xisaabtamaan maaha.
Ama hudheel baa laga tumay heblaayo, maxaa haddaa ka dhigay xidhiirka?
Waxa weeyaan inay inantu ku xisaabtanto qofkan aan gursanayo mala noolaan karaa. Kaam yaa tijaar shalay ahaayo maanta waxba haysan, kaam baa yaa wax haystay maanta midha isagoon haysan tijaar noqday. Maaliyo asraaqadana Ilaahay subxaana watacaala qofba inbuu ku siiyaa. Qofna goorta doontay soo martaa, ma garatay? Qof yaraan buu ku siiyaa, qofna weynaan buu ku siiyaa. Marka waxaa laga yaabaa adiga imika inaad ku guursateen adoo fakhri ku guursaday inaad beritoo la tijaari noqotaan, milyaneer noqotaan.
Adduunyadii Waa har wareega.
Adduunyadu waa iska waa wareegtaa, waa silsilad moogtay. Marka maaha waxaad odhan kartid qofka wax garantiin ood odhan kartid walahi qofkan uu hayaa inaa noloshiisana uu haynaya, maaha moogtay. Waa sida maaha lacagta uu haynaya weligiiba, waa sida caafimaadkao kale.
Waxaa la yidhi Alla ku doori dadka habaar moodducana waa u dhowdahay.
Xadidka iyo wanaagga iyo waxa ay culimmadu soo jeediyeenna waxaa laga yaabaa ina kheyrba u badato, ummaduna iska aqbalaan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay hooyo Basre Jirdo oo iyaduna ka hadli doonta faraqa u dhexeeya guurka maanta iyo guurkii hore iyo weliba saameynta uu yeelanayo xadidkan amaba go-aankan lasoo saaray ee ku taxalluqa sidii loo yareyn lahaa guurka. Hooyo Basre Jirde iyadoo waxa aabay qayb ka tahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, gaar ahaana magaalada Boorama. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Hooyo oo toddobaadkan ku saabsanaa yareynta kharashaadka guurka, taasi oo ay go-aan dhowaan kasoo saareen guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaa nagala qayb galay hooyo Basre Jirde iyo Sahre Cabdilaahi oo ah iyado gabadh dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay, Sahra, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu idin leenahay waa farsamadii Luqmaan, anigoo Hodan Ibraahim Migaga iyo barnaamijkii Hooyo idinku leh amaana Allah.